Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin soo dhaweynayaa, TV cusub baa tihiin, waa ku faraxsanahay. Shirkani waa shir ma odhan karo ujeeddo badan, laakiin micno badan samaynayo kala duwan. Marka hore Heritage hambalyaan u dirayaa, sanad walba intaasoo Soomaaliya isu keenaan oo ay ka hadlaan arrimaha iyo mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed iyo nabadaynta. Markan Soomaaliya keliya ay ku ekaysiiyeen sidee constitutionka loo horumariyaa ama looga gudbaa, afti loo gaarsiiyaa iyo arrimaha doorashada. Isla markaa waxay jaanis siiyeen dad aad u fara badan oo labeentii dalka ah, madaxdii dowlad goboleedyadii, labadii guddoomiye baarlamaanka, xildhibaano, senataro, cid kasta oo danaynaysa siyaasadda. Jaanis dheer bay siiyeen oo dhowr cisha oo dadku isfahmaan oo isla hadlaan oo shirdacoodyo badan ayaa socda. Taasaa faa'iidada ugu weyna. Horta waxaa shirkani suuro geliyey in dadkii iswada mari waayey ay wada hadlaan, oo waxyaalaha Muqdisho waa had iyo jeer waxaa ka socda nabadgelyo xumo, laakiin halkan magaaladan oo aad u qurux badan oo aad u weyn oo yacni aad u soo dhoweyn weyn ayaa la isugu yimi. Waad arkaysaa dadku say wada faraxsan yihiin. Waxaa gaadhnay dadka yagii isku wada hahayey qodobo ka mida habraacyada iyo waxyaalaha la isku hayo hadda inaannu isfahamno, isku soo dhadhowaano, waxyaalo badan ka wada hadallo awal aan laga wada hadlayn. Marka waa shir faa'iidooyin badan leh. Heritage way ku mahadsan yihiin, Garoowe iyo Madaxweyne Deni iyo dadka shirkan xoogga saaray, aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa.
Shirkan marka laga imaado wakhtiguu ku soo beegmayo, ma la odhan karaa dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya fursad weyn ayay u tahay oo ay nidaam amba maalmaha u hadhay ay wax ku qaban karaan? Dadka qaar waxay qabaan in wakhtigaasi aanay doorasho ku suurtogeli karin maadaama maalmaha u hadhay xukuumadda uu yari.
Waxa weeye wax aan hadda qofna sheegi karin. Dowladdu waa joogtaa oo ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi baa jooga, madaxweyne, raggii madaxweynenimada u tartamaya o dhami waa joogaan, xisbiyadii siyaasiyiinta waa joogaan, guddoomiyeyaashii waa joogaan, cid kasta oo arrimaha wax ka goyn kartaa waa joogaan. Marka waxaan rajaynayaa waxyaalaha la tabanayo, kuwaana annaga tabanayno haddaannu ka soconno Somaliland, kuwa ay tabanayaan madaxweyne ku-xigeenadu, in la dhegaysto, in si fiican looga wada doodo. Haddii halkan lagaga gaari waayana, at least waa lasoo dhadhaweyn doonaa bay ila tahay, waxaa lagu dhammaystiri doonaa Xamar. Laakiin wakhtigu waa gaabaya, waa xaqiiq weeyaan. Taasina waa waxaanaan sheegi karin hadda in dib loo dhigi iyo in wakhtigeeda lagu qaban.